Halkani waa daafurka wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamo hoostaga sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo weerar toos ah ku qaaday guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dagaal qaraar oo ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo shacabka Laascaanood si toos ah mar kale uga barakacay qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha beesha Dhulbahante oo kulan degdeg ah ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay iclaamiyeen in ciidamo ku filan aysan joogin gudaha magaaladaas iyo deegaanada ku teedsan. Haddaba ciidamo yarida lasoo daristay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha oo calaacalkii ugu weynaa abid afka labadiisa soo kala tuuray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. War dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ciidamo ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe ay ku qaadeen guriga uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka degan yahay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyay ka mid ahaa saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay marayeen afaafka hore ee guriga uu degan yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sidoo kalena halkaasi ay ku taagtaageen is-hortaagna ay ku sameeyeen ciidamada ilaalada ka haya guriga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidaas ayuuna ku dhashay weerarka u dhexeeya ciidamadan ka amar qaata Cabdimadoobe iyo kuwa ilaalada ka hayay guriga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dagaalkan oo socday in ka badan 3 saacadood ayaa lasoo wariyey inuu dhaliyo khasaare kala duwan oo dhinacyadu halkaasi kasoo gaaray. Waxaa dhanka kale lasoo wariyey in Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilliga dagaalka uu dhacayay uu ku sugnaa guriga, taas ayaana keentay in qalqal xoogan amnigiisa uu galo. Ciidamada ka amar qaata Cabdimadoobe ayaa gebi ahaanba halkaasi ka cayriyey ciidamadii ilaalada ka haya guriga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana ay u dhaceen guriga iyagoo si toosa u galay qeybo ka mid ah guriga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxay sheegeen in xitaa ay gacanta kusoo dhigi rabeen gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo isagu la sheegay xilliga dagaalka u dhacaya inuu ku sugnaa mid ka mid ah qolasha, gaar ahaan qolka fadhiga ayaa lasoo wariyey in halkaasi uu ku sugnaa isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya khasaarihii ugu baaxadda weynaa inuu ka dhashay dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamada ka amar qaata Cabdimadoobe oo ah sargaal ay si weyn u jecel yihiin hubanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo ciidamadan ilaalada ka haya gurigiisa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa lasoo wariyey in goobta ay gaareen iyagoo isku dayay in ay kala dhexgalaan ciidamadani, balse uma ay suuragelin. Waxaa lasoo wariyey in ciidamada Cabdimadoobe halkaasi ay ka qaateen gawaari dagaal, hub iyo qoryihii ay ku dagaalamayeen ciidamadii halkaasi ka cararay. Ciidamadan ayaana lasoo wariyey inay ahaayeen kuwo khibradooda dagaal iyo marka la eego sida ay u howlgalayaan dhammaanba ay yihiin qorshayaal ballaaran. Waxaana dhinaca kale xubnuhu ay sheegayaan in ciidamadani ka amar qaata Cabdimadoobe iyagu isku dhacan uusan ku bilaabin khilaafkooda, balse si toosa ee halkaasi ay u doonayeen inay uga dagaalamaan. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in arrintani uu ka dambeeyey sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasoo la sheegay in maalmihii dambe khilaaf hoose uu kala dhexeeyey gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo ay si weyn isugu hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa looga hadalhayaa guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkan gudaha magaaladaasi ku dhex maray ciidamadan ka wada tirsan kuwa huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyey sii badanayay isku dhacyada ciidanka huwanta ka wada tirsan ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana keenaysa fashilka xooggan ee ka dhex jira qeybaha kala duwan ee huwanta. Saraakiisha dhexdooda ayaa khilaaf culus ka dhex jira, garaadada ayaana ka marneen oo iyaguna madaxa iskula jira. Waxaana dhinaca kale siyaasiyiintu ay isku hayaan arrimo dhowr ah iyo sida xilalka guud ee huwanta loo kala qaybsanayo. Guud ahaan arrimahaas ayaa si weyn uga dhex jira huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana dhowr jeer ay isku dayeen in guud ahaan arrimahaasi ay xaliyaan, balse umay suuragelin maadaama arrimahaasi ay yihiin kuwa markaasi aan xal rasmi ah laga gaari karin oo iyaga dhexdooda quseeya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kamid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana ninkan uu doonayaa.
Dhaqaale kasta oo kasoo xaroonaya gudaha magaaladaasi in isaga la hoos keeno oo si toos ah markaasi isaga uu haysto, halka siyaasiyiin iyo saraakiil kale oo ku sugan gudaha magaaladaasi iyaguna ay si weyn u doonayaan in gebi ahaanba dhaqaalaha guud ee markaasi kasoo xaroonaya gudaha magaaladaasi in iyagana faraha loo geliyo. Dhammaan qodobadaasi ayaa si weyn isugu hayaa marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasi ama sarkaal welibana waxa uu doonayaa in isaga faraha loo geliyo xogaha guud iyo waxyaabaha kasoo baxaya gudaha magaaladaasi. Ilo kala duwan oo ku sugan Laascaanood ayaa soo warinaya in magaaladaasi saacadihii u dambeeyay ay ahayd ee magaalo la ciirciiraysa ciidamo kala duwan oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo iyagu la soo wariyey in gudaha magaaladaasi saacadihii u dambeeyey ay si toos ah usoo galayeen. Marka la eego saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadleen ciidamadii dhowaan ka baxay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool oo huwantu ay maamulayeen. Saraakiishan ayaa si toos ah uga hadlay ciidamo yarida lasoo daristay huwanta, waxaana ay shaaca ka qaadeen ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay gudaha magaaladaasi in ay si toos ah u gaareen deegaanada iyo saldhigyadii ay kasoo baxeen. Arrintaasi ayay ku sheegeen saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in dhammaanba ay soo dadejinayso fashilka xooggan ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiishan oo goordhoweyd kulan xasaasi ah ku yeeshay Laascaanood ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadleen in tani ay tahay fashilka xooggan iyo in ciidanka Somaliland ay si toos ah u qabsan karaan deegaanada huwantu ay ku sugan yihiin. Waxay ku calaacaleen saraakiisha kasoo jeeda ee deegaanada maamulka Puntland oo kalkii hore soo galay Laascaanood, balse muddooyinkii u dambeeyay si toos ah uga baxay deegaanadaasi inay dib ugu soo laabtaan saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa si weyn looga hadlaya Laascaanood, waxaana saraakiishu ay si lama filaan ah uga hadleen in ciidanka Somaliland ay si toos ah u qabsan karaan deegaanada iyo saldhigyada huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidanka ayaa sheegeen inaysan ahayn kuwo ku filan inay iska difaacaan ciidanka Somaliland, sidaasina ay tahay in ciidamadani ay si toos ah markaasi uga baxayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa dhinaca kale ciidamada Somaliland iyaguna ay sameynayeen diyaargarowgii ugu badnaa abid, iyadoo la filayo gulufka dagaal ee xooggan in lagu qaado deegaanada iyo saldhigyada huwantu ay ku sugan yihiin. Kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ayaana maalmihii u dambeeyey ee lagu sii daadgureynayay saldhigga weyn ee militariga ah ee Gooja Cadde, halkaas oo ciidamadu ay si toos ah u gaarayeen. Dhammaan waxaa lasoo warinayaa saraakiisha ku sugan qeybaha kala duwan ee Gooja Cadde in lagu wargeliyey in feejignaan toos ah iyo heegan buuxa ay galaan. Waxaana maalmaha nagu soo aadan qorshuu yahay, sida saraakiil ka tirsan ciidanka aan kasoo xiganay, in markaasi si toos ah looga howlgalo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.